Ciidamada deegaanka ayaa xalay waxay weerar culus ay ku qaadeen goob ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay doonayeen in ay godad ay ka qotaan, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Aboorey iyo sidoo kale Soman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu doonayay in ay halkaasi ay godad ay ka qotaan ay markaasi weerar ay ku qaateen amaba ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in khasaare isugu jiray dhimasho dhaawac ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in deegaankii markaasi ay weerarka ku qaadeen ciidamada deegaanka ay gacanta ay ku hayaan. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaas lagu weeraray ayaana sidoo kale dib ugu laabtay deegaanka, iyagoona sidoo kale dib u tagay deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxa ay wadeen ciidamada deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana sidoo kale waxaa looga hortagay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay usii gudbaan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana waxay sii laba jibaareen sidii uga hortagi lahaayeen weerarada qorsheysan iyo sidoo kale inay kooxdu ay markaasi gaarto deegaano kale. Toddobaadyo ka hor dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho dhaawac. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanayay ayaana waxay doonayeen in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ka saaraan halkaasi, hase yeeshee waa ay u suurtageli waysay kadib markii dagaalo culus lagu qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana gurmad ahaan waxay u aadeen degmada Aadan Yabaal, inkastoo markaasi wixii xilligaas ka dambeeyey aysan ciidamo dowladeed dib ugu laabanin deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Bulaburde. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga hortagayaan in kooxda Al-Shabaab ay deegaano kale hor leh ay sii gaarto. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.